Sheegayaan aayad qur'aana kusoo degtay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Nabiga iyo mu'miniinta uma banaana inay qof shirki iyo gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, xataa qaraabo iyo xigto hoose hadduu yahay. Laba riwaayaa jirto, midna Abu Taalib bay aayaddu ka hadlaysaa bay yidhahdaan, midna hooyadii bay ka hadlaysaa bay yidhahdaan. In Abu Taalib markuu dhimanayey ee tawxiidka ka diiday buu nabigu wuxuu ku yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiin haddaan la ii diidin. Saa darteed waxaa muslimiintu isku raacsan yihiin qof kasta oo muslim ah Ilaahu dembi dhaaf waa la dhihi karaa, laakiin qof gaal ah Ilaahu dembi dhaaf lama dhihi karaa, sababtoo Ilaahay baa yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilahay haddii loo shariig yeelo oo sidaa lagu dhinta maba dhaafaba, nabina looma ogola dembi dhaaf inuu u weydiiya mu'min. Hal su-aal baa igu haraysa marka ugu dambaysa: ma dhib baa ku jira oo ma wax gariib ah in la yidhahda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabi, labadii dhashayse iimaan kuma dhiman? Waxaynu leenahay maya. Qur-aankaa caddaynaya. Qur-aanku laba tusaaluu ina siiyey, asalka iyo faraca ambiyada. Nabigu isagoo nabiga ah asalki iyo aabbihiina gaal waa noqon karaa, ilmuhuu dhalayna gaal waa noqon karaa. Amaa aabbaha, Nabi Ibraahim qisadiisa akhri: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiyan buu ahaa, id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-an. Aabba, waxaan waxna arkaynin, waxna maqlaynin, waxna kuu taraynin, maxaad ka caabudaysaa? Isagii aabbihii dooda dhex maraysa dhegeyso. Yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam yatika fatabicnii ahdika siraatan sawiyan. Waxyi aan adig ku iman baa aniga ii yimide, iraac jidka hanuunka igu raacan ku toosiye. Yaa abati laa tacbud shaytaana, aabba shaydaan ha caabudin, ina shaytaana kaana liraxmaani caasiyan, shaydaanku rabbi waa caasiyey. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani, Ilaahay inuu ku cadaabaan kaaga baqayaa, fatakuuna lishaydaani waliyan. Duqi ma yeelin, wuxuu i waraa Ibraahim, anaa adii soo dhigatay miyaa hadda? Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahim? Oo Ibraahiimow, hadda waxaad nacday oo diidday, ku gacan saydhay miyaa ilaahyadaydii? Lain lam tantahi, haddaadan warkaad wadiiyo ilaah keliya aadan joojin, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa, wahjurnii maliyan, manaa dilkaaga iyo dhiiggaaga ma rabee iga dheerowniyo, warkaaga iga dayso, indhahaagana iga qari, iga fogow, haddii kale dhagax baan kugu dili, dhiiggaaga ma rabe. Yay dhex maraysaa? Waa Nabi Ibraahim iyo aabihi. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha, ma asnaam baad ilaahyo aabbo ka dhiganaysaa? Aabihii Aazar buu ku leeyahay. Aabihii Aazar sidii buu ku dhintay. Walidaalika nabigeena cala Imaam Albukhaari wuxuu fii saxiixi ku warinayaa yowm alqiyaamada marka la gaaro yu'taa biIbraahiima wa abiihi Aazar, Ibraahim iyo abiihi Aazar baa la istusayaa, isagoo duqii Aazar ahaa calaa wajhihi qataratun, mugdi baa saaran iyo boodh madow baa ka muuqda. Ibraahim baa intuu qabto wuxuu leeyay: alam aqul laka alam aamurka anlaa tacsiyanii, sow kuma dhihin buu ihi hay caasiin aabe, waxaad ku jirta maanta ma aragtaa? Markaasuu wuxuu leeyahay: falyawma laa casiika, maanta hadalkaa diidi maayo, maanta talafara waa ka baxdaye hadalkaa diidi maayo. Ibraahim rabbigii buu weydiinayaa, wuxuu le: Ilaahu, waxaad ii ballan qaaday inaadan idulaynin qiyaamada, aabbahayna waa ka xaalkiisu sidan weeye oo gaalnimuu ku soo dhintay, aabbahay ha la ii badbaadiyo. Waxaa la yihi: Ibraahim, adu waad hadlaysee, bal hoostaada fiiri, waxaad mooddo waraaba la bireeyey oo hoos yaallaa la tusayaa. Markaasaa lugaha inta la jiiday aabbihii weeye baa naarta lagu tuurayaa. Waayo xaqi Ilaahay buu garan waaye, Ibraahim buu dhalay, lagu saamixi maayo mar hadduu shirki ku dhintay. Haddaba Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa Qur-aanku inoo caddeeyey aabbihii shirkiinu ku dhintay. Farac ilmahay dhaleen soo maaha? Nabi Nuux waa kan, wiilkiisii buu ku yidhi duufaankii: yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin.
War doonta nala soo fuuloo soo carar oo gaalada ha ku biirin. Wuxuu yidhi or odayahow waalan orodna dhaaf. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan ku carariyo biyaha kaga badbaadi. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. War ilaahay naxariistiisa mooyeen cidi kama badbaadi karta maanta biyaha. Hadalkii la wadayba waxaala baynahuma almawj, hirkii baa kala dhex galay. Fa kaana min almughraqiin, wiilkii gaaladii la halaagay buu ka mid noqday. Nuux baa sida Ibraahim oo kaleeta yar calaacalay, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilah ballanqaadkaagana waa run, ahalkayga inaad ii badbaadinna waad ii sheegtay, wiilkayguna ahalkaygunbuu ka mid ahaa ninka ay duufaanadu halaageene daadku qaaday. Nabi Nuux baa Ilaahay canaantay. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, dadkaagii laguu ballanqaaday ka mid ma ahayn. Inahu camalun hayru saalixin, sidaasi si aan fiicnayn way hadalkaagaasi. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan garashow lahayn ha i weydiin Nuux. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa Nuuxow, an takuuna min aljaahiliina ka mid noqoto. Hadallada adaygooda soo maarti, canaanta ku dhacday adaygeeda. Nuux gacmuhuu taagay. Qaala rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmun, Ilaah waxaan kaa magan galay waxaanan garanayn inaan ku weydiiyo. Wailaa takfir lii watarxamnii, qalad baa iga dhacay, haddaadan ii dembi dhaafin ood ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, an lafteedaa khasaaraya buy haddaadan ii naxariisanin. Wiilkaygii maxaa loo halaagay buu istikfaar ka dalbayaa o laleeyahay hadal fiican ma aha, ninka inaad weydiisaba ma ahaba. Haddaba waxaynu qur-aanka ku haynaa ambiyadii oo waalidkood shirki ku dhintay iyo ambiyadii oo ilmahoodii indhahooda hortooda shirki iyo gaalnimo loo halaagay. Tani kuwaa kama baxsana. Masalada iimaankuna asal iyo farac ma aha, qof waliba ilaahiisa waxa uu ka rumeeyo wey. Walidaalika nin mujrim oo gaal ahna nin saalixu dhalaa, nin saalix ahoo wanaagsanaana ilmihiisii baa gaalooba. Waa kuwa Nabi Nuux iyo Nabi Luut xaasaskoodii bay diinta ku kari waayeen. Wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin. Gaalo waxaa tusaale loo soo qaatay labadii xaasee Nuux iyo Luut qabeen. Iyagii waa la halaagay, Nuux iyana waa la badbaadiyey, Luut iyo intii rumaysay. Haddaba mas'aladu qaraabo iyo xigto iyo maaha. Haddii nabiga aabbihii aad ka warwareegto, awowgii meelgee waa kane Cabdulmualib. Nabigaa wax loo taray hadday tahay adeerka Abu Taalib oo intaa difaacaya gee. Shubhadani dad bay ku sii fogaatay. Markaasay waxay dhaheen masaladu sidaas ma ahee, qur-aanka in lagu akriya salaada suuratu Tabbat yada Abi Lahab ma fiicna, karaahiye wey. Maxaa dhacay? Ahlubeytkii oo la cadaabayay ka sheekaynaysaa, aad in loo maqmaqla ma fiicna, nafsu shubha wey. Oo qur-aanka Ilaahay baa in la akriyo may aalubeytnimaan uga naxaynaa, oo ninka aalubeyt aad ugu naxayso oo isagana qur-aankan iyo nabigii watay iyo la dagaalamay, muxuu yahay naxdintu mudan yahay? Ninka rabbigii rumayn waayey ee rasuulkiisa raaci waayey ee diintii qaadan waayey ee looga xaal waayey baad hadda u yar naxaysaa, markaasaad qur-aankii dhagahaagu yar dhibsanayaan. Dawaa'ifta muslimiinta qayb aan salaadaha jahriga tabbat yadaa Abii Lahabin ku akriyin baa jira. Marka shubhadani nabigana calayhi salaatu wasalaam kama ogid xaalka aabbihi hooyadii. Ilaahaygii addoommadiisa abuuree Nabi Maxamed maqaamkaa siiyeyna ugama naxariis bandid. Saas darteed intaa marka la isku daro, haddiiba nabigu yidhi aan isku raacnay inay nabinimadii ka hor dhinteen iyo diinta aabbayagood ku dhinteen, nabigana kana yidhi dembi dhaaf waa la ii diiday inaan u dalbo, kana isaguba yidhi ina abii wa abaaka fi nnaari, de waxaad usii ororodood usii cararta ma laha. Sidii nabigu yidhi ha lagu daayo alayh salaam. Nabiguna Ilaahay baa yidhi wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax ilahi waxyooday buu ahaa. Mas'aladaas isagu laakiin dhaaranaya wuxuu yidhi waqad asbaxaa wallaahi min ahli iimaani. Nabigana wuxuu leeyahay fi naari wey, isna wuxuu leeyahy wallaahi way rumeeyeen. Annaga labaa noo taalla marka, inaan nidhaana hadalka nabigaan qaadanaynaa sal alay wasalam, iyo inaan nidhaana wadaadkan dhaartiisa beenta aan qaadanaynaa. Wuxuu ku dhaartay dhaar been ah oo laga yaaba inuusan ka kafaara gudanin buu dhaartay.
Adiguna haddaad Ilaahay ku caabudda dhaartaa beenta ah ee nusuustaa iyo qur'aankaas iyo nusuustaa nabiga ee asaxdee saxiixu Muslim iyo kayrkiya aad ka hor timaadaay, nabiga weynayntiisu ma aha. Waalidkaa way rumeeyeen, waxaad sheegtayna waxba kama jiro. Warkaan macnihiisu intaa way. Labadaadii waalid way ku rumeeyeen, iimaan bay ku dhinteen, waxaad adigu noo sheegtayna waxba kama jira, kaana yeeli mayna wey. Taa hadday nabi weyneyn iyo cizayn iyo sharfi tahay, bal waxaad aakhara la tagtaa ninkii ku tagoo la ogaan doonaa. Masalada xigta, markii kitaabka aynu sii wadna 121 baynu tegi, wax kale aynu arki. Wuxuu soo celiyey wixii xalay aynu soo marnay ee nasriga aan ku soo marnay barzanjiga baa isagoo nadmi a mar lagu soo celiyey. Anta lilrusli khitaamun, anta lilmawlaa shakuurun, cabduka almiskiina yarju fadlaka aljama alghafiiru, fiika qad axsantu dannii, yaa bashiiru yaa nadiiru, faakithnii waajirnii, yaa mujiiru min saciiri, yaa khiyaathii khayaathii wamalaadi, yaa malaadii fii mulimaati lumuuri ama fii muhimaati lumuuri. Wuxuu leeyahay rususha adaa khatimay, allana waad ku shukridaa. Intaa waa sax baynu soo nidhi xalay. Laakiin wuxuu dihi addoonkaaga miskiinkaa, wui Nabi Maxamedow, cabduka almiskiin, addoonkaaga miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka aljama alghafiir, fadligaaga weyn buu rajaynayaa. Su-aal idin weydiiyo, ma Allah baad addoommo u tihiin mise ambiyadaad addoommo u tihiin? Allah baan addoommo una, laakiin isaga laftiisa nabiga alayh salatu salaam addoon Ilaahay ahaa, inuu addoon Ilaahay yahayna ammaan iyo sharaf bay u ahayd. Bal u fiirso markii shahaadada la qirayo ee nabiga risaaladiisa la qirayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu baa la dhihi. Waxyiga iyo israha marka laga sheekeynaya, subxaana aladii asraa, addoonnimada Allah uu addoon u yahay waa ammaan bay u tahay sala allahu alay alih wasalam. Marka inaguna waxaa ammaan iyo sharaf inoo ah inaan Allah addoommo u noqonno baa sharaf iyo ammaan inoo ah. Laakiin waxaa shirki ah cidaan Allah ahayn addoon in loo noqdo. Kadib wuxuu leeyahay faakithnii ii gargaar, waajirnii i badbaadi, yaa mujiiru kii badbaadin jiray min asaciiri, naarta kii wax ka badbaadinaya Nabi Maxamed bul alay slam. Yaa Rab, yaa khayaathii gargaarahaygiiyow, yaa malaadii kaan magan geli jirayow. Ilaahay magan galiye, Ilaahay bariye, Ilaahay wax badbaadiye meesha ma taal. Shirki sariixa wey oon geedna loogu soo gaban. Horeyna waynu u soo marnay. Markii horey looga soo sii socdo waxaynu tegi 123, 121 baan ka soo tagnay hadda. Waa mas'aladii dhibka badnayd wey iyadana. Waxaa la yidhaahdaa xafladda mawlidka marka la qabanayo kursi baa la sharaxaa lana qurxiyaa, meel baa la dhigaa. Ma aragteen taas mise mayda arag, maydaan dhigin weligin baasha. Kursigaa waxaa loo diyaariyaa Nabi Maxamed baa imanaya sala allahu alayh waalih wasalam, wuuna ku fadhiisan doonaa. 1000 meelood Nairobi haddaan ka samayno 1000 qof buu noqonayaayoo kunkaa kursi buu ku fadhiisan. Adduunyadoo dhanna meel kastaoo kursi loo dhigo wuu ku fadhiisan. Imise milyan buu noqday marka? Wuu tacaduday wey. Markaas waxay ku leeyihin awliyadu way tacadudaanoo way tashakulaanoo ninkii 40 qof buu noqon karaa. Intay shayaadiintu hebel kugu soo isu ekeysiiso baa lagu leeyahay weli baa tacaduday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa dacwo iyo risaalo uu waday, intaa jihaad iyo ghazawaad uu ku jiray, intaa ummadda muslimiinta uu gaalo ay dhibaysay, weligii labuu noqday ma maqasheen? Weligii Nabi Maxamed baa laba qof noqday ma maqasheen? Hadda 1 milyan buu marayaa iyo ka badan. Kursiga marka la dhigo waxaa la leeyahay wax la soo akriyo mawliidkaba halkan marka la soo gaaro buu nabigu soo galaa. Mar hadduu soo gelayo waa in loo istaagaa. Wuxuu ku leeyahay waqad sanna ahlu lcilmi waalfadli watuqa qiyaama cala alaqdaami maca xusni imcaani. Riwaayadka qaarkood waxay qoran maca xusni iimaani bitashkhiisi daati lmustafaa wahuwa xaadiru biayi maqaamin fiihi yudkaru baldaani fatuuba liman tacdiimuhu jullu qasdihi wayaa fawzahu yaxdaa bicafwin wagufraani. Wuxuu yihi waqad sanna ahlulcilmi waxay sunno ka dhigeen waalfadli waatuqa, dadkii culummada ee fadliga alla kacabsiga lagu yaqiinay, qiyaaman cala alaqdaami lugaha in lagu istaagoo la joogsado maca xusni imcaanin iyadoo aada loo dhuganayo. Maxaa la dhuganaya? Bitashkhiisi daati lmustafaa, daatadii nabigu inay joogto, wahuwa xaadirun isagoo jooga, nabigoo jooga.
Biayi maqaamin, meel kastaoo fiihi yudkaru lagu xusayo, bal daani.